Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo weliba uu soo kulan biliirin usulagaada geeka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba qaar kumid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Walibana kulanka muhiimadiisu tahay silin hooji lahay goontadan raabtiyo kaleeyin xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba silin hooji lahay wada shaqeeyowka. Kulanka oo muddogaadi oo saxaafadda banaanka kuroogdi iyo waliba mudusa dhamaadi kurad warbaahinta la hadalay afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Malaag Darow Yacquub, walibana usu ku warbiyey kulankii weliba walyaabay lunkuwada hadalay.
Maanta oo taariikhda ata 8-dii bili 12aad 2019-ka, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo aqalka sare guddi ku socday iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed yaama shirka qaadeen hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mayna liinku hadalaa ay shirkaasi sidii liink heli lahaayay koontada balaanta in la helo iyo codsigooda odayaalka dhaqanka haanjeediyeen. Oo walba una iyo haniinka codsana mayba weela jarnay reer Koonfur Galbeed haddii unayna dhaqansho baarlamaanka federaalka 11 gabrood ninka jarto, baarlamaanka aqalka sareena 3 gabrood ninka jarto, kan Koonfur Galbeedna 31 gabrood iyona afar wasiira ninka jarto. Hortaba sidaasan ilaaliyaani oo yo codsi ninka jeednaba saasan ilaaliyaani, haddana sidaas isu faylamay fadaan inuu ilaalino insha Allahu tacaala. Mayba rajeeyane inay arrintaas guuliye la helo doono haddii Ilaahayna deersiyo baarlamaanka Koonfur Galbeed baarlamaanka lamaad laha xulaw in odayaalka iska gubaabino. Gabro waa gabroogana, gabro waa horumarka bulshada, gabro waa gabro cuur jilaacsan bulshadoo dhan fayl waay. Insha Allah unuun ka dadaalaan haddii Ilaahay ka raali noqoto. Shaleedii walaa una ka codsanay ma haytay ini aqoon iyo akhlaaqiyaad fayliyo la kooyaan, kadibna sida reer ka dhisan iyonay kan la dhisaw iyonay dowladda in shaqaynteeda dhamad intaba gaabisanka galna intaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo weliba usugeeka tababar muddo 2 maalmood dareero doona uusan furay haweenka ka jaran baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tababarka iyo weliba howqiib galeena haweenka ka jaran baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Anka horeyntii waliba furitaanka tababarka ku hadalay xildhibaanad Shukri oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geeka tababarkan la furay. Walibana ay sheegtay intees iidanka faraxsanta anta tababara nooc oo kale eelanka gobada magaalada Baydhabo.
Waliba dareero doonay barnaamijku lamagee waan waliba lanku hadalo doonay gabro hogaanka ama leadership styleka oo sheegada Koonfur Galbeed ku tirsan. Hadhawaada waliba isfaraana inuun isdhugunsanaan barnaamijku sidii oo un ku faa'iidaysada fadneen una waqtiga ingeliinaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo furay tababarka iyo weliba uuse ka dheeraday muhiimada tababarkan uuse leeyahay, weliba inuuse xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku qeyb qaadahan tababarkan uuse kala dardaaramay antio sii hoojiyaan aqoontiyo.
Labaad iyo mar saddexaadba soo qabanqaabiyaasha ugu horeeyaan hay-adihii CRD, FCA iyo dhammaan howlwadeennada hay-adahaas ka socda iyo wasaaraddaba, mar labaad iyo mar saddexaadba runtii waxa waaye waa idinkaga mahadinaya. Mahaddu waxa waaye waa in aad hawshaas aad qabateen, laakiin sideeduba qofku marka uu guto waajib saaran inuu qabto ay tahay, ma ahan marka in looga mahadiyo. Laakiin haddana waxa waaye diinteenaba na barayso, waxa waaye qofka bini aadamka qof waxa uu qabto haddii aadan ka mahadinba, waxa waaye dee waxa waaye mahadnaq Rabbi baan lagaa sugayn. Marka insha Allah waa ku mahadsan intii soo qaban qaabisay. Waxaana rajaynayaa in ka qaybgalku intaan uu kasii bato, inuu kasii bato, waxa waaye uu kasii bato, uu kasii weynaado, dadka kasoo qaybgalayo wax nacfila insha Allah ay doodo fiicanna ay ka soo baxaan, waxna laga faa'iidaysto. Waxaan si gaar ah naftirkayga uga codsanaya marka haddii aan heli karo qaybo ka mida documentiga casharada ay qaadan doonaan, maadaama aan idinla sii joogi doonin oo shirar kale aan gelaayo, waxaan rajaynaya anigana marka insha Allah documentigaas aan wax oga barta aniga naftirkayga. Waxbarashadu waxa waaye dhammaad ma laha, qof walba waxa waaye waa meelay ka bilaabatay leedahay, meelay ku dhammaato male. Naftirkayga marka waa u baahan inaan wax ka kororsado. Marka insha Allah anna qaybtaas documentigaas in loogu soo rido Ilahay ka raali noqdo. Seminaarkiina waa idiin furanya insha Allah, maalinkaas soo gabagabaysanaysana diyaar baan idinla nahay. Marka insha Allah ka qaybgal wanaagsan.